Guddidii hore ee Habar Jeclo maalintii dhowto fadhiga ka soo kacday, Qorlugud bay ka hadashay. Waxay sheegeen in cidna duulaan ku hayna, deegaankooda difaacayaan. Maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta guddida Garadag aad iyo aad baan u salaamayaa, waanan hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Runtii guddidii rasmiga ahayd ee beeshu lahayd ee dhaqanyaqaanka ahaa ee lagu kalsoonaa ee ay dadku u hanweynaayeen bay ahayd. Haddii ay arkeen hawshoodii oo dayacan oo ciddii ay wax ku wareejiyeen waayeen oo iyagu ay isxilqaameen, waxaan bulshada ugu baaqayaa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, meel kastoo ay joogto, ama dibad ha joogto ama guda ha joogto ama meel ama bad ha joogto ama beri ha joogto, inay taageeraan guddidaa hore oo weliba loo sameeyo sanduuq dhaqaale oo ay wax ku wadaan. Iyaga haltaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaa ka daba hadlay maanta iyaguna guddidii ictisaamta ahayd ujeeddada gaarkaa loo abuuray. Guddidaas dambe waa guddida keentay dhibaatada, waa guddida wadda furfurka, waa guddida wadda kala kaxaynta, waa guddida wadda kala irdhaynta, waa guddida ka soo horjeeda difaaca deegaanka. Waxaa taa raaca qola salaadiina. Qoladaas salaadiinta ah, salaadiintoo dhan ma wada ahaa. Ma jirto meel Habar Jeclo la yidhaahdo intay ka shirtay soo dooratay nimankaa, ma jirto, lana heli maayo. Iyaga oo magacyadaa sheeganayo baanu aragna. Markaanu dee daba gallay ee aanu baadhnayna, dee waxaanu soo ogaanay inay yihiin iyaga iyo guddida dambeba. Runtii waxay u yihiin salaadiin iyo guddi u yihiin ururo islaami ah, ururo diineed bay u yihiin. Waayo meeshu wax go'aana kuma leh, laakiin waxaa soo doortay oo soo habeeyey ururo diineed. Maadaama ururo diineed ay soo abaabuleen iyo ictisaam, waxay ku shaqaynayaan danihii ictisaam, sababtoo ah Firdhiyaa ah urur ictisaama, iyagaa ictisaama, Deni baa ictisaama. Waxa weeyaan urur bay u shaqaynayaan. Sidaa awgeed waxaan dee aan u sheegayaa, anigu aan dadka la socodsiinayaa, beelaha Habar Jeclo iyo beelaha kaleba inaanay ahayn nimankaasu niman go'aamin kara masiirka beesha. Beelaha kaleba waanay ku badnayna, way ku jiraan Arab, way ku jiraan Garxajisna, way ku jiraan Samaroon, waa ku jiraan. Yaanay badnaan, ma badna sida kuwan ay u badan yihiin Habar Jeclo, ay u faraha badan yihiin ee isugu xidhan yihiin. Kuwa kale isuguma xidhna, laakiin waa lukowlayaaloo meelo qartoole ah bay taagtaagan yihiin, laan qartoole ah bay la wareegayaan.
Waayahay, Biike wuxuu sheegay inuu laba heesood u qaadi doono Beretame Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana istakfurlaysan doono. Miyuu u baxbaxsanayaa fankiisi?
Baxbaxsanaya daba ku caddeeye. Wuxuu ku yidhi hadhow baan beri baa waxaa dhacday, niman baa xajay, nin ba'an ba'an ba'anoo nin ragaa dee berigii hore u dhashadoo raggii dee wax iska celin jiraya ayaa ragga ku jira, nin weyn dee noqday. Dabeedna markii uu tegaya baa warankii iyo gaashaankiiba waa laga reeba. Waxaa la yidhi, war xashkii baa tegaysaa, meel ammaanaa tegaysaa, faraha ka qaad. Dabadeeto waa xajay. Xajkana dee waata la isjiidho, ninkii waa la jiidhaa, waa la garbiyaa, maxaan ku dhahaa. Dabeedna qof waliba wuxuu ku yidhaha xaj ya xaaj.
Dabeedna waxaa la war hebel dee meeshii waa xajkiiyo waxba laysma dhibsaday, ila dembi dhaaf baynu doonaynaa, Ilaahay inoo dembi dhaafee, arrinta dee iska daa, dee dhibsiganaad dhibsanayso. Waryaadhe, mid baa idiin sheegaa buu yidhi, anigu ka dambaynu xashnaayo nimankay naga raba buu yidhi, waxaan aawadaa waa nacasnima ah. Marka waxa weeye dee waa ka dambaanu xashnaaba arrinkiisa ku jiraa. Labada heeseeda uu sheegaayo midna waxaa sameeyey Guruje, Abwaan Guruje, xildhibaan Abwaan Guruje ayaa sameeyey. Midna waxaa sameeyey Laab Saalax. Ninkana ninka dabada kaga jira ee toobadda seejinaya waa Laab Saalax. Laab Saalax wuxuu ku yidhi, war lacag aan hees ku jirini heli mayno, halkaynu ka ardha baranay weeyaane, arrinta ku soo noqa buu ku yidhi.
Boqor Cismaan Buurmudo waa hadlay maanta. Wuxuu sheegay in madaxweynihii reero iyo qabyaalad ku dhaqaaqay, baarlamaankii uu soo jeediyey inay dalka qarameeyaan. Marin buu sheegayaa boqorka?
Anigu hadalkiisa dee ma daawano, ma arag, adaa sheegaya, laakiin dee qabyaalad anigu meel wax la qabyaaladaynayo dee ma arag, laakiin hadduu leeyahay gobolladii dee yaa la kala reebin, dee taas waa sax. Anigaaba dee taaganaan la kala reebin, ama la wada daayo ama lasii wada daayo. Yaa wuxuu dhexeeya anigu dee garan maayo. Haddii dee dadka waa taqaanaayo, had iyo gooreele dowladda waa waalid, dadkuna waa carruur. Dee haddii iminka carruurtaada mid ka mida aada u soo iibisa shay, kuwa kale way muraardilaacaya, waxay doonayaan iyagana in loo soo iibiyo shaygii ay ku ciyaarayeen. Marka waxa weeyaan in ama biyuhu duurkooda ha hurdeene la daayo, ama gobollada wixii ka soo baxaya ha ka soo baxeene lasii wada daayo. Wuxuu dhexeeya anigu taa garan maayo runtii.
Wasiirka arrimaha guduhu qoraal uu soo saaray iminka wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku celceliyaan ciidamada qaranka jabkoodii oonu ku faraxsannahay. Arrimaha maxaad xog ka haysaa?
Waxaan ku xog ka hayaa balaa wasiirku maanta ogaada baan u malaynayaa. Dee runtii daahid badan baa dee ka muuqataa. Horaan dee aniga halkan layga weydiiyeyo, waxaan idhi nimankaasu waa baabi wan tallaabada ay qaadaan ee ugu horreysa, haddiiba waa haddiiba wey ay meel fadhiistaan oo barida la helaan xisbiyada mucaaradka ma wada ahee, dee u cudba cid uga difaac badani qaranka oo ka jecelay ma jirta. Dee weli ceebina kama iman, dhibaatana kama iman, laakiin cidda la safan Somaliland cadowgeeda waxa weeye waa Waddani. Waddani waa hubaa, sidaan wadkayga u huba ayaan u hubaa inay ciidamada qaranka baabi'inayaan haddii ay yimaadaan kursiga. Taas wax murana male. Anigu dee cambaigna ugama jeedo, waxna ugama jeedo, laakiin waxaa ma qarsadaan. Waxay aada iyo aada u jecel yihiin wixii soo gaadha ciidanka qaranka inay ku celceliyaan. Xitaa waxa aan ogaaday nin Hargeysa lagu qabtay oo lalahaa ciidamada qaranku gowrgowracayay inay iyagu u yeedheen oo uu sidaa Hargeysa ku yimi, oo ay doonayeen inay bilad siiyaan, weliba shahaado siiyaan oo ay farta ka saaraan ay doonayeen. Taas wax murana male.
Waayahay, Hebelkey Firdhiye meeshii Xamar baan marayaayo, marna wuxuu leeyahy Talyaanigan adigaa shirkii wadatashigana waa laga geesiyey kabuuray. Arrimaha maxaad xog ka haysaa?
Waxaa xog ka hayaa Firdhiye waa nin doonaya dee ninkan wuxuu aada ugu baahan yahay dee taakulo. Meesha dee wuxuu ku hayaa dad waashay oo iscunay oo isdiirtay oon waxba iskaga tegin oo maxaan ku dhaha, waa laysku guruur beelay. Markaa Firdhiye labay u taagan tahay: inuu ka cararo meesha oo iskaga tago oo naftiisa ka badbaadiyo, iyo inuu u helo dhowrto ama qaraabaad lacageed oo uu dadkan dee afka u gelgeliyo, midba wax ku sasamo oo midba wax ku sasamo ayuu u baahan yahay. Laakiin maamul goboleed iyo aad wax soo noqotid iyo waxaas waa ka dhinteen. Marka anigu saasaan u arkaa Firdhiye.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdillaahi Omar oo meeqaam sare loo yaqaano, Hargeysu ka soo gaadhay oo ka soo degay maanta, maxaa kugu socdaa?
Dee wuu iman karaa dalka, laakiin waxaan arkayay iyadoo laleeyahay waxaa loo dhigayaa, maxaan ku dhahaa, laleeyahay waxaa u yeedhay Waddaniyo waxaa loo dhigayaa bahalkii la odhan jiray, meel baa wax loogu makuulinayaa ama dab yar loogu shidayaa, wixii la odhan jiray baadhi baa loo qabanayaa baan maqlayay. Marka kolley hadduu Waddani galana wuxuu ka dhex odhanayaa dunidii waa soo maray oo meeqaam sare ayay nagu soo dhaweysay. Kolley intaasunbuu odhanayaa isla indhahan dee u arko. Marka ninkaa odaygaa soo gurya noqday ee ka yimid sida tan iyo Xamar 10kii sane u dambeeyey intii xisbigii Kulmiye uu ka baxay, waxaa lay sheegaya inuu ka shaqaynayay Nairobi iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo inta haysa. Marka de hadda dad badan baa camal la-aan iska haystaao muddo iminka haddii ninka siyaasiga ahi aanu shaqo qaban oo shaqadan maaha hay-adaha uu hayo tii kale aanu qabanin, dee waxaa la yidhi dhakhtarka la dhigaa 10 xanuun buu yeeshaa. Marka kolley wuu iska baararoobayaa. Dee intaasuu baan kaga baxaya isla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.